Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, i eegayaal, aabbayaal, hooyayaal, abayayaal, aboowayaal, abtiyaal, eedayaal, aayayaal, adeeryaal, abuulayaal, abshaxanyaal, awooway aan ka tegin, ayeeyayaal, jiiraanyaal, mas-uuliyiinyaal, ilaa muluqyaal, culamaa udiinyaal, maclimiin iskooleeyaal, ardaydoodyaal, maclimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Insha Allahu waktigan oo kala waa soo fadhiisahaa, aan waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaa aye fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada warka ergooyinkiisa. Hadhowna waxaan idin akrinaa warka doorashooyinkiisa. Qodobka koowaad iyo eegayaal waa gaadiidka dadweynaha iyo bajaajka oo hore loo xusuleyn jiri, loo jilibee jiri, khoor sagaara loo qaba jiri, canshuur iyo taraafiko iyo wax walba ayaaba waxaaba maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Ceemis ay sheegeen in gaadiidka ay haddana bixiyaan ceemis lacago lagu sheegay inayba bixiyaan ceemiska. Gaadiidkiina shaqo joojin ayay sameeyeen. Hanti dhowrka qarankana waxa uu sheegayaa, sida warka uu qorayo, in dadka aan la dhici karin, maskiinna hee, maskiinna inuu moole u maqan yahay, maskiinna moole inas u maqan yahay sheegay hanti dhowrka, maasha Allah, qaranka. I egayaal, qodobka labaad, xiliyada doorashooyinka waxaa la ogaan jiri ama la arki jiri in salaadiin iyo boqorada beelaha la qorxin jiri, la ilaali jiri, la sasaban jiri si xildhibaannimo loogu helo. Ayaa waxaa badhacday hadda in wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu xarunta CID da dacwo ka geeyey boqorkiisa. Ilaahayaa boqor ah, Ilaahaa boqor ah. Horena waxaa jirtay in lagu eedeeyey ama lagu eedeeyey wasiir Maareeye in suldaankiisa uu afduubtay, sida warka uu qorayo suldaankii oo haddana dhahaayo layma afduuwanin, arrinkaas waa been, waa wax kutara kuteen ah. Asigana faaliyaha ayaan idinkuga haynaa, maasha Allah. Qodobka saddexaad ee faaliyaha qaranka, waxaa balala yaabi oo lala fajacay markii ajnabi la arko. Qof walboo Soomaali ajnabi maxaasu noqdaa? Ajnabi jibisaa la dhahaa, ajnabi jibis. Afka ajnabigaa la iska doondoonaa. Taas waxaa kaaga daliil ah dhalinyarada gobolka oo la kulmay dad ajaanib ah ayaaba afkii badashtay, isla markii soomaalinimada waa ka baxeen. Dhiid adoogiin banyaa waxaasina ku hadlayaan af Ingiriis waraaq laga akhrihaayo oo jajab ee jajab.
Karakeshinas maraa karakeshin. War adiga Soomaaliyaa tahay, war aawi afkaaga Soomaaliga? War Soomaalinimada maxaa ugu tegey? Soomaaliyaad ba u dhalatiye, afkaa Soomaaliga ma iskaga warantido? Waddankaaga hooyo af bou leeyahay. Afkaaga haddii adiga u goysid, yaa ku hadlaa os iyaa icegayaal. Qodobka afaraad, sheekadii kalamaan oo ku saabsan ama ku aadan isriixriixa dhisidda baarlamaanka. Runtii isriixriixa dhisidda baarlamaanka aad ayuu u batay, aad ayaa loogu tabanayaa, dhibaatooyin fara badan ay ka tabanayaan ergooyinka. Waxaaba dhaceyba ergooyin dhan inaa la iska xariisto, meel lagu xiro. Waxaa dhacday in ergooyinkii xataa xibnihii ay xaq u lahaayeen, hadday min lix yihiin iyo hadday min sideed yihiin iyo hadday min 12 yihiinbe, in la sii hoynin oo la siinooyo xibno ah saddex saddex, laba labo, afar afar. War aabay xibnihii kaloo maqnaayeen? 51 qof ayaa loo baahan yahay qofka musharaxa ah inay doorato. 51-giyaa barle la bixinooyaabe. Waxaa kaloo beelaha ay ka cawaadayaan in musharax walba oo wato dad aan beesha u dhalanin, uu rabana dadkaas beesha u dhalanin inay u codeeyaan si uu asiga berito u noqdo mas'uulka beeshiisa xildhibaanka u ah. Runtii waa arrin aad iyo aad dhibkeeda u ah qof aan beesha u dhalanin in uu u codeeyo, beel oo u dhalanin inuu codka bixiyana waa qalad. I eegayaal, qodobka shanaad waa Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxay qoreen. I eegayaal, waxaan tacsi tiiraanyale u diraa walaalkeena, eeboogeena, abwaankeena Cabdi Maxamed Jacaf oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Asigana waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaan Soomaali weyn, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, asigana jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Qodobkaasna waa qodobkii aamiinta, aamiin dhaha. Ku soo dhowaada. Haddaay waxaan idin akhriyey warka ergooyinkiisa, haddana warka doorashooyinkiisa idin akhrinaa. Qodobka koowaad, gaadiidka dadweynaha iyo bajaajka oo hore, gaadiidka dadweynaha iyo bajaaj oo hore boqor sagaara loo haaye, jilib laga badi haaye, la xusulee haaye, la takooraaye, inta ma mari kartid, xagga mar, inta kasoo leexo, xagga tag, waryaa adiga jeeso. Canshuur iyo taraafiko wax walba laga qaadaye ayaa waxaaba maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda Ceemis ay sheegeen in gaadiidka laga qaado lacaga ceemis ah. Waxaaba maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda ceemiska hee ay sheegeen in gaadiidka haddana ay bixiyaan lacag ceemis ah. Gaadiidkiina shaqo joojin ayay sameeyeen. Hanti dhoorka qarankana wuxuu yidhi cid la dhici kara male, waddanka sharci baa jira. Hanti dhoorka qaranka cid la dhici kara malou yidhi, waddankana sharci baa jira. Maskiinna wuxuu yidhi moolaa u maqan, maskiinna moolaa u maqan. Marka waa arrin weyn, maskiin moolaa u maqan. Moola ciyaar ma aha. Moolow ilaahow, moolow ilaahow waay. Maskiin moolaa u maqan markii wallaahi maskiin moolaa u maqan wax weyn waaye, dacwo la gudbiyi waaye. Dacwo mar haddii kor loo gudbiyana, wallaahi bilaahi inta dhulka ku nool abow abow aadaa la aadaa. Qodobkan waxaa inoo haaya oo noo soo fiiriyey oo soo faateeyey oo soo diyaarsaday, halkaana ka akhrinayo waryaheena Abbahaa.
Daawadayaal, waxaa idin hayaa qodobkan, qodobkeygana as ku saabsan yahay Run ahaantii waa ogtihiin ummadda Soomaaliyeed in canshuur dhowr nuuc ama nuucyo kala duwan ka kooban laga qaado. Saas ay tahayna canshuurtaas ee ummadda Soomaaliyeed waa ogol yihiin, haddii guryaha naqa laheyd iyo haddii baabuurta naqa laheyd iyo haddii waxyaabo kale ay naqa laheyd. Iyadoo taas ay jirti, canshuurtana ay ku qanacsanaayeen dadweynaha Soomaaliyeed, bajaajka, hoomeyda, BL-ka noocyadiisa kala duwan, guryaha, si canshuurtaas ummadda ay ugu naqato ayaa haddana waxaa la keeni, iyadoo taas la ogol yahay oo lagu faraxsan yahay, waxaa la keenay, daawadayaal, ee shirkad la dhahayo Ceemis, shirkad aad iyo aad u weyn oo magaceeda lagu magacaabi Ceemis. Shirkadaas waxay sheegtay in dadka gaadiidleyda lacag canshuuraad oo dhawal ay ka rabto. Isla shirkadda waxay ku tiirsaneed dad run ahaantii ee dowladda ka mid ah qaarkood, dadkaasna inay dowladda ay ku tiirsan yihiinaa la sheegay. Laakiin sidaas ay tahay, markii dadweynaha ay joojiyeen shaqo joojin, baabuurtana liska wada baakimi, banaanbaxas ka dhacay, arrintii waxay gaartay Soomaaliya iyo dowladda laftirkeeda. Markaasna waxaa hadlay hantidhoorka qaranka, arrintaas ka hadlay, waxaasna sheegi in ay tahay wax oo la ogeynin oo run ahaantii ummaddana lagu dhibi karin shirkadaas ceemiska sheeganayso. Hadalkiisana waxaa ka mid ahay:
Arrintaasi waa khalad. Dadka shacabkaa lama caburin karo, dadka shacabkaa lama isbaaraysan karo, dadka shacabkaa lama baadi karo. Wax aan sharci ahayna qofkii shaati dowladeed dadka shacabkaa ku baada wuu qaldan yahay. Sharcigana in lala tiigsano yowmin ayaan baa imaanaysaa. Sharciga ha la waafajiyo. Canshuurta iyo inshuransigu shuruuc bay leeyihiin, dalka shuruuc baa u degan. Qofkii shaati dowladeed wata oo dadka shacabkaa ee ku qasba waxaan sharci ahayn waa qof isbaaraysanaya.
Awo shirkad inay iska imaado beledkaa ma dhihi karta ceemisa ahay ama magaciisii sambabaan fiiriya ama kaluunaan kalaan kalaa ma dhihi karto, waayo dowladaa ka jirto. Isla shirkadaas waxaa laga yaabaa inay ogaayeen gobolka Banaadir iyo dowladda qaariheeda kala duwan. Ee horta in ceemis la keeno, in wax dadka u anfacay la keeno waa fiican tahay, laakiinse waxaan ii sheegaa dadkan haddaaba gaaja dishi iyo macluul, waxaana kaaga sii daran iyakoo oo walba canshuuraad laga qaadayo oo tabartood ahaynin, haddana waxaa loogu daray shirkad ceemis. Shirkadaas naftirkeedana hadhow meeqa baabuuraa jajabtay, meeqa baabuuraa dhib gaari. Markii loo geeyo waxay dhehaysaa annaka magaciisa ma ku jirna, ma suubinayno. Hay ceemiska intee lagu dhiibaa? Marka waxaa nagala socotay Universal TV, faaliyaha qaranka Cabdiqaadir Cabdikariin Abahaa waaye.
Eegayaal, qodobka labaad, xilliyada doorashooyinka waxaa la ogaan jiray in salaadiinta iyo boqorada, ilaahayaa boqor ah, beelaha la qurxi jiri, la sasabo jiri, laga daba ordi jiri, ee maxaan ku leeyahay, la sasalaaxi jiri si loogu helo, waxaa waaye si loogu helo xildhibaannimo. Ayaa waxaaba dhacday sida warka uu sheegaya in wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu xarunta CID da dacwo ka geeyey boqorkiisa. Ilaahaa boqor ah, waa sida warka uu qorayo. Horena waxaa jirtay in lagu eedeeyey wasiir Maareeye in suldaankiisa uu afduubtay. Arrintaasi waxaa beeninayo oo suldaankii oo hadlaaya ayaan idin haynaa oo arrintaas beeninayo, dhahayana aniga ima afduwanin wasiir Maareeye, aniga ima afduwanin suldaankii oo dhahayo ayaan idin haynaa. Aabow aabow, suldaankii oo dhahaaya lima afduwanin angni haynaa. Waxaana soo diyaarisay, noo akrinaysa, meeshaana ka soo jeedinaysa waa warisadeena Aamino Macow Cabdule. Aamino Macow Cabdule, suldaanka iyo waxyaabahoo yiri ku soo dhawaaw.
Xiliyadan doorashooyinka markii la gaaro, odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta aaday u soo dhoweeyaan, balse isbuucan arrintaas arrin ka duwan ayaa dhacday. Haddana waxaa dhacday wasiirka warfaafinta Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka dacweeyey boqorkiisa CID da, xarunta dembi baarista. Arrintaasna waa arrin lala fajaco. Xataa Wasiirku waxa uu doonayaa inuu xildhibaan noqdo. Wasiirka warfaafinta marow boqorkiisa ou eedeynta u jeedinayay, bal nala fiiriya ama nala daawada.
Maanta waxaan halkan u imi xarunta CID da anigoo aaminsan sarraynta sharciga iyo dalkani inuu leeyahay nidaam iyo kala dambayn. Waxaan u imid anigoo ah muwaadin caadi ah oo dacwo ka ah mid ka mida oday dhaqameedyada beeshayda oo si mu'aamarada iigu eedeeyey anigoo ah wasiir inaan suldaan afduubay, iyadoo aanu jirin sida la ogyahay suldaan afduuban.
Dhanka kale, eedeemo ayaa loo soo jeediyey wasiirka warfaafinta oo ah in uu suldaankiisa taxaabay. Hase ahaatee, hay-adda qaranka nabad sugidda ayaa waxay soo bandhigeen suldaankii lagu eedeynayay in la xiray. Suldaankiina afkiisa wuxuu ka caddeeyey inuu hoteel degan yahay, cid bini aadana oo xirtay ayna jirina, nabaddiisana uu qabo. Suldaankii oo afkiisa ka hadlayna bal nala fiirsada.
Ma jirto runtii. Waxa uu dhowr jeer la soo celceliyey, ma garanaysaaye, in ay afduubteen hay'adda dowlad, hay'adda nabad sugidda iyo ciidamada amniga. Arrintaa waxa weeyaan waxaan leeyahay ma jirto. Waxaa dhammaaday haddeerto wixii la odhan jiray afduubka waddanka wuu ka dhammaaday sidiisaba, sida aan qabo sidaas ayaa runtii jirta. Waxa weeyaan waxaa loo gudbay heer qofka Soomaaliga ahi uu leeyahay xuquuq iyo waajib. Waxaa la hormarinayaa xuquuqdiisa qofka Soomaaliga ah. Waxa weeyaan qofka Soomaaliga ahi wuxuu maanta u xor yahay oo uu xaq u leeyahay inuu u shaqeeyo naftiisa, waddankiisa iyo ummaddiisa. Runtii waxa weeyaan ciidamada amnigeenna waxa weeyaan ilaa iyo xad ayaanu dhiiri gelinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa in maanta amnigeennii uu noo soo noqday oo maxaan ku dhahdaa ummadda Soomaaliyeed cadaalad loogu kala xaq qaadayo oo ma garanaysaaye isjacayl iyo walaaltinimo.
Caqabadaas iyo dhibkaas dhan waxaa keenay waa in qof walba ay ka noqotaa xibin baarlamaanka. Siyaasadda Soomaaliyeed ayaaba heerkaas taagan. Dhinaca kale, doorashooyinkii iyo xulitaankii wax walbaba waa ay socdaan. Dooda socotaana waa mid aan sahlanayn oo aanan dhammaanayn. Ilaahay hanaga dhammeeya. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeed ama dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa in Ilaahay taladooda ay saartaan, isna aaminaan, hal faryoo keliyana ay noqdaan. Aamina Macuu Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, qodobka saddexaad, waxaanba la yaabay oo mar la yaabi, mar labaad la yaabnay, mar saddexaad lala yaabi. Ajnabi haddii la arko, qof walboo Soomaali eh maxuu ajnabi u naqdaa ama ajnabi jibis maxuu u naqdaa? Taas waxaa kaaga daliil ah dhalinyarada gobolka oo la kulamay ama la kulantay dad ajaanib ah ayaaba afkii isla markii afkii bedeleen. ABC miya aan ku leeyahay dhigdhig ayooba af Ingiriis oo waxaa lagu hadlaa xaansha laga akriyaayo oo kharda ah, ceeriin ah, karakeshin ah. War Soomaaliyaa tahay, anigoo Soomaali ohoo, anigoo Soomaali ohoo, ajnabi maan ku hadli karaa? Maye. Ileen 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 iimaan daroy, addanka waad addoonsataye. Ileen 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 iimaan daroy, addanka waad addoonsataye. Soomaaliyaa tahay abo, Soomaaliyaa tahay walaalkey, dhalashadaada Soomaali waaye. Soomaali ku hadal, Soomaali ku yoon, Soomaali ku fan abo. Iya ilaa fool ku taalaa, il aa fool ku taalaa. Dhalinyarada gobolka aaday u tiri badan yihiin, ma laga waayay qof hidaha iyo dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed ilaaliyo? Ilaa fool ku taalaaye, daawasho wacan. Il aa fool ku taalaa, daawasho wacan.
Welcome, Mr. Ambassador, to Mogadishu One Stop Youth Center. To us, your second visit means great moment for the young person living in Mogadishu. The center Upon the dream of Mogadishu youth is that it is the heart of Mogadishu youth. It is the spirit of Mogadishu youth. We hope you and your Swedish people to make our dream real. Thank you so much. Thank you so much.
Iyagayaal, qodobka afaraad, sheekadii kalamaan. Ilaahow iskumaan naga dhig. Ilaahows ummadda Nabi Maxamed aan nahay, Ilaahow iskumaan naga dhig. Ilaahow Rabbiyo, Soomaali meel walbo joogto, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahow iskumaan naga dhig. Sheekada kalamaan waxay ku saabsan tahay siyaasadda ku aadan isriixriixa dhisidda baarlamaanka. Beel walba cawaad ayaa ka yeeraya. Ergooyinkii ma ahan ergooyin qaab loo sameynayo. Xibnihii odayaasha ay lahaayeen looma bixinooyo sida saxda ah. Bar ayaa la siinooyaa, barna waxaa iska qaadanooya qof musharax ah, asigoo ujeeddadiisu ay tahay in uu guuleysto. Waxaa kaloo beelaha ay ka andacoodeen ama ay ka dacwoodeen ama dhib ay ku qabaan in beel walba lasoo dhexgelihaayo. Beel walba, xildhibaan walba, musharax walba beeshiisa keliya ayaa doora karto. Haddii qof aan beeshaasi ahayn cod bixiyo, lagu ogaado inuu beeshaasi ka tirsaneen, waa in guddiga doorashooyinka ay leeyihiin beelaha Soomaaliyeed ay tallaabo sharciga ay ka qaadaan qofkaas beesha ka tirsaneen oo codka bixiyey. Asiga keligiisa ma aha, asiga iyo weliba qofkii meesha keenay, weji walba ha ku keeno. Waxaa dhacdayaa la leeyahay in ergooyin dhanba, ergooyinka xataa in la xariisanooyo. Wax yaab le waaye. Waxaa la sameynayo waa mustaqbal, waa mustaqbal dad dhan mustaqbalkooda waaye. Ma ahan in mustaqbal lagu ciyaaro. Eegayaal, sheekada kalamaan ayaa waxay ku aadan tahay, mar labaad aan idin sheego, isriixriixa dhisidda baarlamaanka oo qusul aad u badan leh. Daawasho wacan. Dhigaa dhafoor ku taalaa, ilneh ilneh ilna fool ay ku taalaa, carabne carabne af dhexdiisas ku yaalaa. Daawasho wacan, iyagayaal.
Wallaahi xildhibaan waan ahaan jiray waageygii hore, haddana cid iga mudan ma jirto, sababtoo ah dadkayga aadan wax ugu qabtay. Fiir, iskuulaan dhisay, waxyaabo badanaan sameeyey. Marka hadda qofka iga mudnaan kartaa yaa waaye? Cid iga mudan ma laha yaa xildhibaan. Laakiin hadda yaan wacaa mataqaanaa? Suldaankeygaan wacaa. Sax, suldaankeyga waa inaan wacaa oo aan la hadlaa. Halo, salaamu calaykum. Haa suldaan, see tahay? Hadda waa anigiiye, waxaan rabana waa taqaanaa kuleetii. Dadka dhan diyaaray u yihiin ani intaasoo dhan waa haystaa. Hadda aad sheegaysa adiga len tala kaa rabaa bis. Haye waaya, insha Allah waa isu imaanaynaa. Haye.
Wallaahi horta suldaannimada dhaxal waa ogsinta aawkee ka dhaxalayaan. Horta hadda shaqo badan hanin bati, shaqo badan dhalinyarta iyo odayaalka nabtarsho maaragtay way fadaan xildhibaano aqalka hoose, aqalka sare la isku murumhay ariiti oo maaragtay ariitan hayti hasha kululah wal badan ha qabatay naftarsha eedaan dadaalay in ha igu weeraatay teleefonka had maka qobane arlaadana beesi yaal in haddan wal badan in qabatay been ma sheego kor dadkan walaan qabatay. Laakiin haddii iyo maarne hadda una maaragtay haddii aan sii heer maaragtay heer dadki yaa qabaan haddan iyo dadkii qabaan haddan waa macno male, laakiin qof i an hayn horta qof kal may sii kor. Haddana lamadii boos kal haddana lama gewra haddana roogta ee ariiki oo faamo dhalin usan hay weerahay Horta hadda 1 milyan marahayd kursiga, 1 milyan. Wallah beeso way dherege, beeso way dherege. Bismillah, ma aragto suudka labadooda amaamad, ma aragayto. Horta alxamdulilah, horta ariito qof hay may sii kor ariito walba minka beesla indarowsinta iya ariito ariit faylawo. Hadda anseede, horta anseede xaaladii weydiiyey, anseede hadda. Wallah allaada beesiyaal milyan milyan laga dheelahay.
Suldaanka, suldaanka, Ii waran bal.
Haye, in waran. Caafimaadka?
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Anaa adaa mudan inaan kuu imaade, maxaa u timid? Anaa kuusoo socday.
May maaragtay meel intaan dareerino.
Telefoon kuusoo diray markino.
Telefoon aray shirwiinga ka jare.
Miya?
Ah, dadkiyaa iska badeega oo orle laga jare. In waran caafimaadka?
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Suldaan, waxaan kuugu yeeray aniga waad i og tahay. Hadalna ani adiga maba isu sheegaynaba.
Sax.
Diyaaraan ahay, dadkaygana diyaar waaye. Waxaan rabaa in oo barnaamijkaas iga tiirisid.
Horta qof aadan hayn may siiyaa.
Saasaan kaa rabaa.
Kasino dad badan oo hortay aragtay tolka. Nan walba maaragtay oo milyan laga dheelahay.
Haye.
Qof walba waa tolalay.
Sax. Oo ogta anu waxay diyaar waaye.
Haa.
Haye.
Qof aadan hayna may siiyaa. On obsi qabto horta.
Saasaan kaa rabaa. Haye, waa Waa ogolahay.
Yah. Adun qosol tartiib maaragtay anugu alafka helay dadka.
Mise calafkayga hela.
Imis tustay dadka.
Sax waa, dadka dhan u sheegaya.
Haa.
Ah, hoos lenka socahaa.
Haa.
Halkaas saasaan kaa rabaa.
Niida kheer in sheeg awlaada kula mafaayanga.
Aada weyn.
Alamta shira anta in dareere markuu adag niida kheer in sheeg ya.
fiican. Haye, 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 suldaan.
Haye. Beesana habadihe.
Haye, haye, adiga wax misla weyn yaa akhay. Maxaa iga galaan suldaankaygaba haddii is taageersan yahay oo wixii dhan oo igu shubaa asiga, maxaa iga galaan yaa akhay? Food hore linka qabsahaan ku dhahay.
Waayahay, alxamdulilah, hadda Muqdishoan ka imid. Meeshaana xilaan soo doontay, waana ishubaa. Waxa waaye bahasha marna waxa waaye dhinac waxay ka socotaa lacag, marna waxa waaye qof la wato oo kor iyo wax walba laga og yahay. Wax maba gafaayiba ani, waxayga oo dhanba tutulaara ii yihiin. Marka cabsina maba igu jirtaba, waxay meelay ii saaran yihiin. Haddii Ilaahay yiraa inta markaan ka noqonayo Muqdisho ku noqohayna, waxay idoo meel saarno afka horaanba noqonaaba. Cabsi kale ma jirto insha Allah, waana guuleysanaa, ballan waay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Ii warrama.
Waa ficna, alxamdulilah. Ii waran xaaladda?
Warwijiyaal aan arki jirayna waa Wax ma igu cusbee.
Sax waaye. Haa.
Xaaladda ka warrama.
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
Aad iyo aadaan u ficna.
Haye.
Khayr khayr.
Aniga ninkii oo Muqdisho laga soo diraan ahay.
Saas waaye.
Haye.
Asiga waa maku dhihin.
Haa.
Ana naftirkee waa ogaa, waa fahmaa mogtaa.
Haa.
Anaga arrintaada dhan waa ognahay, soo dhaweyntaada, casuumaadaada, waxaa dhacna kaa nool xilsaaran.
Haye.
Waan is ognahay ninkaana aan ku bara Faarax ala ninka dhan odayaasha.
Ninka oo ninka la ii sheegayo waxa kala wada miya?
Jiifta haddii sidoo jiifana. Haa.
Oo bahasha kor loo u wadaa ninka kor loo sii wadaa ba.
Guddiga Guddiga farsamada.
Yah.
Annaka waaye.
Odayaasha sharaxaa lagu ridaa.
Xoogaa dhexdhexaad xataa ka dhiga.
Ma adiga wax allaal waxaa rabtidoo doonaysid waa hele.
May waaba okay. laakiin hadda
Ha ka baqin, saacaddan laga bilaabo xildhibaanaad tahay.
Haddaba xildhibaane.
Xildhibaanaad tahay.
Yaa
Hadda ma ahayba.
Haa.
Faarax xildhibaane, haddaba xildhibaane.
Iyadoo hawshaba la gelina.
Ku dhahay.
Oo xildhibaane.
Waxaan ka cabsanaa idinka, waana iga farxiyoosiin.
Maya.
Meeshaan waxaa waaye horta dad badanaa tartanka galay.
Cabsani, Ilaahay
Annaka waxaa hubnaa gacanta ku haynaa.
Ma hubtiin?
Haa.
Wallaahi dadna inay lacag xataa ka baxday ay wax heli waayeen.
Haa. Waran he, ka waran.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Ah, xanaaq waxay gaartay meel xun bahasha.
Aad iyo aad.
Marka aniga haddana waxa waaye idinkana waa ii joogtiin.
Haa.
Waxna waa jiraan, eber ma aha.
Eber ma aha.
Xataa haddii oo baasha aad soo dhicisiin, ballanqaad kale beremii kale xataa waa jirtaa.
Haa. Oo kale.
Haa.
Weliba Faarax waxa uu sheegaysaa annaka gobolada hal gobol le moo beeshaan.
Haa.
Gobol kasta aan oday geenuna si lowdo gobol waxaan ku leenahay saameyn.
War idinka khataraa tihiin.
Xasaanad.
Gobol kasto, haa.
Xasaanadaan ku leenahay.
Waxaan ka rabaa cirka igeeya aniga.
Haa. Cirka maahe.
Samadaa ku geena.
Cadkaa ku geeya, cadka.
Qolada kale see yeeli rabtiin? Ani waa fahmi la'ahay.
Qolada kale maho.
Haa.
Baakinay noogu jiraan.
Kale maxaa kaa gala?
Ninka lacagta faluuska badan oo maliyada ah haysto Muqdisho la caadi ma tahay.
Ani waa kana waxaa la yidhi Ragaa kaa horeeyaa la yidhi.
Beesadaada wax ku helaya. Wadanina waa taa, beesadaadana waxaa ku helaya.
War ninkaan horta mujadaa.
War Bahasha.
Mujadaa. Fiiri baararkiisa, fiiri baararkiisa. Fiiri.
Maya, ninkaan Faarax.
Waa ka muuqataa, war waa ka muuqataa.
Maya, aqoon uu leeyahay.
Xildhibaan waaye.
Aniga mujeedaa.
Haa.
Waxaan ballan qaadaa dadkayga inaan wax u qabto.
Haye.
Waxaan ballan qaadaa dalkayga inaan wax u qabto.
Saas waaye.
Waxaan ballan qaadaa wax walba inaan sameeyo.
Haye.
Ma fahmaysaa?
War maya, waaba anaaba u diyaarsanba.
Maasha Allah.
Inaan ummadoo dhan Haye.
Mid kalena yay kaa hoos bixiyaa. Maroodiyaashii iyo libaaxyaashii iyo shabeelayaashii oo annaka aan lahayn oo duurka ku jiri jiray waddamankaasay galeen, Kenya iyo Itoobiya, iyo arrintaasna inaa xildhibaan ku darsato oo weliba xoogga saartaa rabnaa.
Haddiid ku guulaysato xayawaanada inaa la soo celiyaa rabnaa waddanka la soo celiyo.
Macnaha xayawaan waddanka ka baxay maa la rabaa inaan soo celiyo?
Haddii guulaysato.
Arrintan waa adag tahaye.
Ku darso.
Juba caaka caaka ashalala.
Haye, ka waran, ka waran,
Horta maya, maroodiyaasha hal xabaa soo noqday, ayaan dhexdaasoo yimid, isaga le loo diraa.
Haye, waa dhamaad. Hawshaada meesha ka qabsaysa aday ku taala.
Faarax, ama maroodi la dir ama libaax la dir, ada xildhibaan waa helaysaa.
Waa kaa.
Annakana xayawaankeena.
Aniga bes waa aniga saananba maqsuud ku ahay.
Aawe, aawe.
Ha, hawsha hadda hala galo.
Aawe.
Ha, diyaar waay, farsamadii wax dhan diyaar waay.
Waxaa lagu socohaya farsamada, waxaa la rabaa inay socoto, inay yeelataa la rabaa. Inay socotaa la rabaa. Saas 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 saabo.
Xafiiska hotelkay taallaa.
Tagayna mo bas waa dhamaad.
Haddana geeya.
Adigana xildhibaanaa tahay.
Waa dhamaad.
Xildhibaane.
Waa yahay.
Waa mahadsan tahay.
Bas anigana waxaan kusii mashquulsanahay sidii xayawaankaas dhan aan usoo noqi lahaa.
Xildhibaane,
Annakana inaan dadka ku afduubno.
Ilaahay, ilaahow ila garab gal. Alxamdulilah, waxaa malaysaa farxadda inay iga badatay oo qosul gariir qoslaayo, sababtoo ah nimankii guddigii farsamadii iyo guddigii qurxinta iyo qaribaadaba hadday saan wax yeelayaan oo ayagaba dhahaan xildhibaan, waxaa umalayaa baash inay waxba iga dhineenbo, ay wax walba okay i yihiin. Bas waa aniga saanaan okay ku ahay.
Ee Faarax, ninka waa kana.
Fiiri.
Haye.
Waxaa kuu sheegno.
Haa.
Maahe wax kale makaa baxayaan adi.
Haye, waa ogahay.
Wax allaale waxaa ku dhahno dhagaa fur.
Waa furay.
Arrintan lacagay ku xiran tahay, ma fahanta adiga?
Haa.
Ha bedelin wixii lagu sheegay ah.
Okay, waa ku fahamsan.
Ma fahanti? Hadhow ma fahmi, maskaxdaa iga tagta ma lagaa yeelay.
Haa, waa fahmi. Haye, hana.
Lacagaa ku jirta yaa.
Okay, Amarkiin waa qaatay.
Lacagaa. Faarax, arrinta okay waa ku jirtaa.
Hay. Waa soo dhamaysmaano.
Haa, diyaar waa diyaar.
Wax kasta waa isku soo.
Okay.
Hay, bis waa sugaynaa marka hadda.
Wixii khayr ka jir ilaahna eedi.
Ilaahna waa.
Aha.
Abshirta Allahna waa.
Meelun obsan jirte.
Hee. Mama, dhib ma laha.
Adaa sida ma ee.
Dhib ma laha.
Ilaahna mooti.
Waa dhib ma laha.
Aya, insha Allah.
Laakiin odayaasha iyo kulli kontonkooda waa hubtaa maana?
Ha.
Odayaasha ma isku hubtaadi?
Badiyaa way isku hub.
Bise,
Laakiin hadda laakiin ano isku hub arday.
Hee.
Iyo haddana walaa dhigtay hagdhiga meelo kal.
Haye.
Ilaahna mooti taasna.
Haye, muluc muluc maa keeni rabtaa?
Ma ilaahay mooti.
Haye waay.
Okay ba taas okay ku obsi qabta.
Haye, bis. Haye waay.
Ah.
Ana agtaada wixii maraba maba ka cabsaaya.
Diyaar. Diyaar, diyaar.
Okay waay.
Fiican tahay.
Alxamdulilah, ay margoyto askarina nin dire.
Aboos wala. Hay, soo baxa. Hay, na keena.
Way weeray ma.
Haa, soo bax.
Haye, diyaar diyaar.
Soo bax.
Ay abba.
Hay, soo bax, soo kala inta kala kala kala.
Meeshaan wax ka socda.
May, kala kala kala.
Dadka dareera ma.
Walaalow, kal meesha kal abay, kal meesha.
Akal akal.
Meesha waxaa ka socda.
Akal aad akal akal.
Kal, haa. Kal. Meeshiina ku jiro wal ilaahay meeshaa ku jiro. I cut the parts. Shilitiri waa fudiyey. Waa kam ee ugu baxsan. Meeshiin la ku jiro inig. Meesha doorasho hadday dhacays meeshiina ku jiro. Doorashada markay dhacdo kabacdaa soo bixaysid. Waa ku salaami.
Waa kaa qaaday.
Waxaa la tahay iga waran. Okay, baash.
Okay.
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 Ugu dhawaaqay uu sheeg marka.
Haye.
Haye.
Soo dhawaaw dheh, soo
Xildhibaana soo dhawaaw.
Haye.
Inaa xildhibaan tahay haddaa taa kuu sheegay.
Haye.
Haddana waa kuu sheegaa.
Haye.
Kaligaa waaye qof kula tartamayso xildhibaannimada aana jirin.
Haye.
Waxaa ku heshay saacaddan laga bilaabo xildhibaanaa tahay, waxaana ku heshay four fight. Saacaddan laga bilaabo xildhibaanaa tahay Oo buuxo aad tahay.
buuxo.
Haddaatana waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegaa.
Maya.
Waa kaasahe.
Waxaa la yaabanahay.
Ha.
Aawi 14-tii qofood oo aan ila tartamaysa dadkaan sugay, aawi hal qof xataa muu jeedi.
Waxaa laga cabsaday haybadaada,
Ha.
Iyo qarashka,
quruxdaada, qarashkaaga, qosolkaaga, haa, qaraaxadaada.
U maraaraya
Aqoontaada.
Weligey meeqa sano, meeqa sano tartan leh oo fool fight lagu qaado, shimaano ugu dambeys. War cadaalada meeshaan ka jirta.
Waran.
Cadaaladaan oo kale maba la arkin bo.
Waran bal.
Meeqa sano cadaalad daraa jirta.
Ha.
Waxaa jirta maxaa loo dhahay?
Sax wa.
Daacadba waa meeshaan.
Waxaa kuu sheegaa Horta adiga inaa aqoonta leedahay annaka waa ognahay.
Sax.
Dadkaana markii ogaada inaa aqoon oo micnaha maxaa la dhihi jiray, sheeg, fiisiya iyo chemistry ku jajabta, markii ogaada maba la tartamayna dheh ninka.
Sax.
Ya.
Waa ogaaybo.
Lacagta le
Maasha Allah.
Xildhibaan, hambalyo, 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 xildhibaan, hambalyo.
Waa dhamaatay.
Aaway, aaway?
Diyaar waaye. Haddayba diyaar tahay. Waxa dhan diyaar, afka hore waaye. Cabsi ma jirto. Hadda kursigeyga waa
Waa kana, waa kan kursiga u
War kursigaa maxaan u xakaari dhib badan waxa dhanoo dhibka iloo galaa kursigaa ma hoose. Aan ku fadhiistaba sukiso. Ar kursigaanoo sinkuugu fadhiisti waay. Mar dambana makaa kacay, cid kalena ma imaahayso. Idinkan waxaan iga rabaa akhligan iyo basarkan weligiin iyo haaya.
Haye.
Anigana wixii xaggayga soo jiro oo maxaa la dhahaa Axmed. Axmed Shariifka, ninkii oo la isku jeclaay, ana agteedii u haleeya.
Haye.
Aan isla soconno weligii intaan meesha fadhiyo, idinka nuurkiina ha baxo.
Hal arrinaan kugu daraa. Annaka shaqo badan, shaqo aad iyo aad juhdu lehaan kuu qaban.
Sax waay.
Waxaan ka haynaa nus milyan dollar.
Haye.
Soo dhammaystir.
War nus milyan le maa sheegay, cimrigee inta ka dhimanaan ku dhahay. Sanad kasta markuu dhammaado, sanada markay dhammaato, hay sanada waa dhammaatay, soo
Xildhibaane, ballanqaadkii, ballanqaadkii.
Diyaar.
Xasuuso tii xoolaha xayawaanaadkiina xusuuso.
Taasna waa keena. Wixii maroodi ka bilowda, maroodi u weyn yahay oo quraanshu u yar tahay, anaa keena.
Waa juhdigii horta waa ku guuleysay. Ninkan askarigana waa lala shaqeeyey.
Shaqa weynaa qabtaan.
Isla us naftirkiisa oo dhaqameed ka dhigin haddana.
Saas waay, ka waran.
Horta annaka wallahi
Oo guri, oo guri, hambaliyo, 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 hambaliyo.
Yab ma nabadiino yaa nool imaanina meesha.
Maya, waa baxeenaa, waa baxeenaa. Mid kalena kuu sheegaa, adiga inta baxdid dadki meesha aa ku xirtay ka soo fur, yaan ugu dhimanine.
Meesha ku xir Maasha Allah.
Howshan waa la isku xiri karaa, mogtahay? Lacag waa haysanaa.
Ka fur.
Soo day, man is arkin.
Wadanka ma ka tegayna?
Maya, adi taada meeshay kuu taallaa.
Okay.
Meesha ka qaado.
Man is orinin.
Waay,
Khayr iyo caafimaad.
Iska ilaali.
Ay Faaraxo, wax badan, wax badan waa khasniye.
Ha, dalxiis Dalxiis aadna waa.
Kisteena waa haysanaa. Doorashada ha lagu celi intii la dhihin.
Dalxiis aadna.
Nabad.
Waa baqanaa annaga.
Ah, nabad.
Dalxiis, dalxiis.
Maasha Allah.
Dalxiis.
Hay, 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 sabax, hay, maxaa dheh? Waan iniga guuleystay.
Maxaa jira haddana? Ma jira.
Ya ergadaana liigu dara xataa waa dhamaystiri mar hore iniga guuley. Soo bax, socda.
Hay hay hey, tartan maaba galle ama?
Ha, jaaw, tartan la kala saaxib.
Ay la sir tartame.
Wallahi dadka dhan anaa taa waa liigu taray.
Kaalay, annaga inta markaan ugu xiraysa
Baro,
yaa guuleystay, yaa guuleystay, maxay taa guush?
Ninki waa laga Nin diaspora lacag leh oo wadanka kale fatututura imaanay.
Tartan ma gelin be. Arag meeshaan.
I thought the point.
Inta galaan ertay ergada inta kuwanta doorashada ka dhiyaas.
Hay, hay.
Haddana ninkoyt walatay hadayteen doorashada way gali sidaa maaragtay xalaal isinka qaadi. Onun tartagna ma galna kasino. Haddayna tuutii wadatay, adin dhar aadi wadat, maanaa lam ad shaleeda lama qayb iska dhigtay.
Ha, laba afla ah.
Maanaa ogolaab doorasho aan ahayna.
Ha.
Laba afla.
Doorasho.
Fiiriya, laba afla maa taade?
Ha.
Ya.
Doorasho kale waa kalay.
Doorashaa gashay.
Ha.
Annagana intaa nagu xirtay.
Ha.
Awalba doorasho uma
Ha, doorasho ma jirta, doorasho ma ebtaas.
Ma ahan qood.
Wallahi xaqa ku socod baash, xaqa ku socod.
Xaq kuma socon, iga tag xaq.
Guddiga khilaafaadka hadda mishid indiri iyo way era arrintaas uni fadheedaan maarata doorashada hadle maarata dibalan nage arrimahaas ka wada hadalaan kasino arrintaas dhamaadas guddiga ee la fadheede oo khilaafada walwalba doorashada aan hil saaran kasino arrintaas ana hooga insaar ada dhiigan iska kiidoy isdeji.
Saan maxaa waay? Dhegeyso. Ani guddi uma socdi.
Aye.
Guddiga kuwa hadda i khiyaano waay. Qaramada Midoobay, beesha caalamka u socda ani. Haddana dacwadaas meeshaan geysan.
Bes diyaar.
Ina mari.
Ina mari.
Ha.
Qodobka lixaad waa Maki Xaaji Banaadir iyo wargeysyada waxay qoreen. Ku soo dhowaada.
Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barteen TV-ga caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Soomaali Maraykan. Wargeyska Soomaali Maraykan wuxuu bogiisa koowaad ku bilaabay dadkeena Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka ku nool, dhinacay rabaanba ha ka deganaadeene. Wuxuu yidhi qurba joogta kale way ka welwel badan yihiin, way ka walaac badan yihiin, way ka waswaas badan yihiin, sababtoo ah Waxaa la soo doortay shaksigii shalay dariiqyada ku acay jiray, dhibaateyn jiray, dadka ka fuquuqi jiray oo iyaga si gaar ah u beegsan jiray haddii ay yihiin dadka Soomaaliyeed, guud ahaan Muslimiinta. Laakiin innaga haddii aynu nahay hal abuurada Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa ku sugan, dhammaan xanuunadooda, dhibaatooyinkooda, cabashooyinkooda ayaa si toos ah noo taabanaya, ayuu yidhi qoraha maqaalka Soomaali Maraykan. Wuxuu intaasi ku daray: kama aamuusi karno dadkeenna oo dibadaha ku ciishoon amaba ku dhibaataysan oo hal shaksi oo xildoon ah oo doorasho ku soo baxay raba siduu doono inuu ka yeelo. Taasi inaga kama aamuusayno, ayuu yidhi qoraha maqaalka Soomaali Maraykan, haddii aynu nahay hal abuurada Soomaaliyeed, sababtoo ah maanta Soomaalida Maraykanka degan lama qabaan culeysyada qurba joogta kale ee Soomaaliyeed. Welwel ayaa taabtay, waswaas ayaa taabtay, qalbijab ayaa taabtay. Laakiin waxaan leenahay, ayuu yidhi, dadkeenna Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan waddanka Maraykanka, xilligan in ay Allah subxaana wa tacaala talada saartaan, Allah subxaana wa tacaala inay ka baryaan wixii dhibaayo inuu Ilaahay hortooda ka dhaqaajiyo, ayuu yidhi qoraha maqaalka Soomaali Maraykan. Ishan ku haynaa, ayuu yidhi, dhegahan ku haynaa, maskaxdan ku haynaa, maankaan ku haynaa. Muwaadin kasta Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo waxyaabaha uu kala kulmaayo iyo siyaabaha loola macaamilo waan maqlaynaa, waana arkaynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka Soomaali Maraykan. Wuxuu intaasi raaciyey: dadkaygii Soomaaliyeedow oo iminka dalka Maraykanka deganow, meeshiid rabtiinba ka deganaadee, waxaad la mid tihiin ninka maanta awoodda madaxweynenimo u sheeganayo oo waa la soo doorti la leeyahay ee Donald Trump. Waxba ma idinka qaadi karo, wax ma idinka cuni karo, hal tin ma idinka goy karo, mani handabi karo, mani biiqsan karo, mani waabsan karo, khoota khootana mani keeni karo. Taasaan idin leenahay, ayuu yidhi, haddii aad tihiin walaalaheenna Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka degan. Allah tuuga, Allah barya, Allah ku tiirsanaada, Allah ka barya wixii shar ah, wixii shuush ah inuu Ilaahay Soomaalida ka qabto, gaar ahaan culeyska ka soo wajahaya ninkan lasoo doortay oo Donald Trump la yidhaahdo. Donald Trump aadamin daciif ah waaye. Horta saas yaan loo buunbuuninin, ayuu yidhi qoraha maqaalka. Yaan la weweyneynin isaga, yaan laga dhigin, macnaa waxa hadda laga dhigohayo yaan laga dhigin, ayuu yidhi qoraha maqaalka Soomaali Maraykan. Donald Trump hadduu madaxweyne yahay, hortiisaa madaxweyne soo noqdi, gadaashiisna madaxweyne waa lasoo noqoha, ayuu yidhi qoraha maqaalka. Laakiin waxaan u sheegaynaa, ayuu yidhi, dadkeena Soomaaliyeed inuu faraha noogu qaado, dadkeena Soomaaliyeed inuu noo nabadgeliyo, dadkeena Soomaaliyeed jaqjaqda iyo juqjuqda iyo huhuuda iyo inuu ka dhaafo. Ugu dambeyntii qoraha maqaalka Soomaali Maraykan wuxuu yidhi: Donald Trump, adigaan kula hadlaynaa, haddii aynu nahay abwaaniintii Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed afkoodii ku hadleeyey, waxaan ku sheegaynaa xishow, isku shiix ee shiirkaaga qurso, Donald Trump, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeyska Soomaali Maraykan boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro sugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Doorashadii Maraykanka dhowaan ka dhacday doodeeda dib in looga faaloon karaa ku qoran diiwaanka. Doorashadii Maraykanka dhowaan ka dhacday doodeeda dib in looga faaloon karaa ku qoran diiwaanka.
Hadalheynta Donald Trump eedda daba taala dib in looga faaloon karaa ku qoran diiwaanka. Doorashada horteed inuu fashilmay dib in loogu eedeyn karaa ku qoran diiwaanka. Doorashada horteed inuu fashilmay Donald Trump maanta dib in loogu eedeyn karaa ku qoran diiwaanka. Doorashada horteed gefku ku kacay Donald Trump maanta dib in loogu eedeyn karaa ku qoran diiwaanka. Doorashada horteed siduu u hadlay Donald Trump maanta dib in loogu eedeyn karaa ku qoran diiwaanka. Doorashada horteed inuu xadgudbay dib in loogu eedeyn karaa ku qoran diiwaanka. Soomaalida dunteedaan nibcahay, haddiiba lay doorto dalka waan ka wada saarayaa durba dhammaantooda. Qofkii shalay ku doodayay oo duntan ka soo jeedno dariiqyada ku caynayay baa kursiga loo doortay. Muslimiinta waan diidanahay, haddiiba lee doorto dalka waan ka wada saarayaa durba dhammaantooda. Ninkii shalay ku doodayay oo duntan ka soo jeedno dariiqyada ku caynayay baa kursiga loo doortay. Taxadira dadkaygow dhacdadan duni ka yaabsiisay. Taxadira dadkaygow dhacdadan duni ka yaabsiisay. Isku daya inaad xog ka heshaan sirta ku hoos duugan. Maxaa laga filaa Donald Trump? Dib iska weydiiya. Ninkan oo Doctor Caytamow waxba ka duuneen, ninkan oo Doctor Caytamow waxba ka duuneen, Maraykanka ma daadihi karaa? Dib iska weydiiya. Dadweynaha ma kaafii karaa? Dib iska weydiiya. Siyaasadda ma daha furi karaa? Dib iska weydiiya. Diblomaasi caan baxay ma yahay? Dib iska weydiiya. Adduunyada ma soo dumi karaa? Dib iska weydiiya. Dabii dacal inuu kala hubsado Dimishiq xaalkeeda qaf doonaayo ma uu qaab eg yahay? Dib iska weydiiya. Su'aalaha dureeraya oo isdaba yaal yaala waxaan ugu dambaysiinayaa, Allah hadduu doono, dabeecadda Trump waa sidee? Dib iska weydiiya. Jawaabtana waxay deen ku tahay ninka la soo doortay ama Donald Trump maanta siduu doono inuu yeeli karo doqonka moodaya. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji, Allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga bakti, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Darxumada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Mandar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel, Allow daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli, Allow daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ka bilaabeynaa: dal aan dalkaaga ahayn waa dareenku joog. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Mukulaal mininkeeday micli wax ku leedahay. Biyo sacbadaadaa looga dhergaa. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyay, halkaan kasoo jeedinaya anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anigoo isku duban waxaan idinku dhaafanaa nabadii nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Waktigan oo kalena waxaa iga barteen inaan idin guubaabiyo, idinkuna guubaabiyo heestii guubaabada aheyd, khiirada laheyd ee Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya cagaheeda ha ku istaagto. Yaa Rabbi, Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, laa takniduu min raxmat illaahi yaa la yidhi. Ilaahow raxmadaada ka quursameyno Soomaaliya meel walboy joogta adduunka. Yaa Rabbi, Ilaahow mid qura naga yeel. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahow Soomaaliya mid qura ka yeel. Ilaahow laabtooda isku fur, Ilaahow laabtayna burcad isku mar. Yaa Rabbi raxmaankeygiiyo raxiimo. Walaalayaal, daawadayaal, haddana waxaa idin salaamayo dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka. Adduunkan maalinba qofaa la waahaa, maalinba qofaa imaaha, maalin qofaa dhimanaa, maalin walba qofaa dhimanayo, maalin walba qofaa dhalanayo. Maasha Allah, waa arrin Ilaahay ku shaqo leeyahay. Alxamdu lilah. Waxaa maalin walba meeshaan aan ugu dacee jiri abwaan waryaheena, Abwaan Cabdi Maxamed Jacaf, Allah ya raxma raaximiin. Waa dhintay, waa naga hooseeyaa, aan iska cafino walaalkeena. Ilaahay aan ugu barayno jannadii firdowsa Ilaahay inuu geeyo, dhammaan eheladii iyo qaraawadii oo ka tagina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaa hadda idin salaamayo adduunka isbeddel waaye, waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Burfuule. Waxaa haddana idin salaamayo Abwaan Maxamed Weli Xaaji John. Waxaa kaloo idin salaamaya Kham Waraam Sanjawiil Waturaab Habbi Foqal Habbi Faarax Cali Wehliye. Waxaa kaloo idin salaamayo Jaajumow. Waxaa kaloo idin salaamayo Abbahaa. Waxaa kaloo idin salaamaysa Aamina Macow Cabdulle. Waxaa kaloo idin salaamaysa Amrana Kata Nalka. Waxaa kaloo idin salaamayo Triple A, he is my friend Cabdikhani Triple A na. Waxaa siri salaan haliga gaarsiiyo dhammaan bahweynta Faaliyaha Qaranka iyo daawashayaalkeenaba, daawadayaalkeenaba. Maasha Allah, Allahu mustacaan. Ilaahu afkeyga beenkahay. Waxaa kaloo idin salaamayo dhammaan jilayaasha, jilayaalka idin salaamayo kalamaan. Waxaa kaloo idin salaamayo martin oo ah Cabdixakiin Alfagine, waa idin salaamaa walaalkeena, aboogeena. Insha Allah waa nala joogaa, waanan xiisee hooya, macnaha Universal oo nala jooga. Cabdixakiin Alfagine waa idin salaamaa. Yaa kalaan ka tagi? Yaa kalaan hilmaami? Xamduuniyaa idin salaamayo. Yaa kaloon hilmaami? Cabdalaa idin salaamayo. Yaa kaloon hilmaami? Guleed Cabdisalaad Khaareeye, yarka sanadka jalaqsane, diyaariyaha, duubaha, deeyaha barnaamijka Faaliyaha Qaranka, waa ininka da'da yar Guuleed Cabdi Salaad Khaareyna waa idin salaama. Yaa dhiman? Yaa heri? Yaad sugaysiin? Yaad sugoosiin? Yaa heri? Yaa dhiman? Anigana waxaa la dhahaa magaceyga, waxaa la dhahaa magaceyga, waxaa la dhahaa Sinaan Cadaalad, Sinaan Cadaalad Horumar, Sinaan Cadaalad Horumar, Sinaan Cadaalad Horumar.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.